Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee dalka uu ku soo bandhigayay musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Daahir Aweys ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey marti sharafkii kasoo qayb galay isugu jiray odayaal dhaqan, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo haween. Intooda badanna waxay ku dheeraadeen in musharaxan uu qalmo inuu hogaamiyo dalka, islamarkaana xilligii loo baahnaa uu ku soo aaday.
Madaxweyne, musharax madaxweyne, soo dhowo waa ku leenahay. Anoo ku hadlahayo salaadiinta dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, waan ku soo dhowaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalyaan ku leenahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta anfac Allaha kaa dhigo, kii Soomaalida u soo baxan Allaha kaa dhigo.
Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow. Haddii dadka Soomaaliyeed maanta waa hal mar, haddii Soomaali la yidhi wax ka sokeeya lama sheegi karo. Dadka halkan fadhiyaana waxay qiimeyn karaan waxa weeye dadkii maanta codka laga rabay ma aha, laakiin waa dadkii qofka ay rabaan inuu hogaamiyo dooro lahaa weeye oo u ducayn lahaa weeye. Waxaan rajaynayaa intii khudbadaan aragtay ama dhegaysatay inay insha Allah haddii la yidhaahdo kuu codayn doonaan oo duco iyo talaba ay kugu siin doonaan.
Walaalkeen, soo dhowaaw, soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa, waan ku celcelinaynaa. Waxaan leeyahay wuu astaahilaa in la doortay, aan dooranno. Wuu astaahilaa inaan u kaambigarayna, aan kaambayn u noqonno. Waxaa la yidhi inteenaani ma nihin dad dadka dooranaya, waa sax, laakiin kuwa wax dooranaya kuwii ka waaweynaayana. Inteenaani haddaan dalkan iyo dadkan inaan beddelno ku talagalno oo beentii la soo maray aan ka beddelno.
Soo dhawow, barasho wanaagsan. Qofka aad tahayna waa ku aragnay, familkaad ka soo jeedana Soomaaliya way taqiinay. Waxaan rajaynayaa inaad noqotid qofka baarlamaanka soo socda oo Ilaahay ku guuleeyo ay gartaan wixii aad maanta noo akhrisay ayaan kuu rajaynayaa. Runtii aniga magacyada waa la sheegay, hebel iyo hebel. Hadda walaalkay Cali, xildhibaankeena, wasiirkeena, barlamaanadii lasoo maray qaar ka mid aan ku wada jirnay, kii Imbagaati, kii Cabtana waa ku jiray. Ama adiga laftaadu aad noqoto kan baarlamaanka imaan doona Ilaahay haleelsiiya ee dadka Soomaaliyeed meesha ay maanta yaalaan ka badbaadiya inaad noqoto. Waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Waxaan leenahay musharax guulayso, Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahay guushaas ha kugu aadiyo. Waxaan leenahay mahmaayadii ninkii ahaay, ninkii adwaanka ahay oo caaqilka ahaay oo Soomaaliyeed, mahmaayadii iyo halkudhiggii oo sheego yidhi: haddii qof xumu koor leedahay qalad ma dhaceen. Maanta dadka Soomaaliyeed way u jeedaan kooraha dadka ku xidhan, dadka wanaaggana way u jeedaan. Waxaan leenahay wanaagga raaca. Musharax Maxamuud Macalin Daahir Aweys ayaan kaambayn u nahay, taageeraynaa.
Runtii munaasabadan markaan fiiriyey, dad Soomaaliyeed wujuuhda dad qoysa ma fadhiyaane, Soomaali oo dhan ayaa fadhiso. Waana sababta uu injineerku ku haweystay inuu Soomaali hogaamiyaheeda u noqdo. Dadka meesha fadhiyaad ka garanaysaa inay dad Soomaaliyeed yihiin insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa kelimadeydaas inaan ku furo, walaalayaalow, Soomaali kolley ninba maruu xilka soo doonaa. Maanta injineerkii ayaa naga soo doonay. Kolley odaya shacabku wax ma dooro doonaan oo weli lama gaarin xilli ay shacabku codkooda ay qof siiyaan, laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed oo la dhisi doono insha Allahu tacaala, si hordhaca waxaan leenahay annaga intayadaanu haddaan gacanta u taagna injineerka, xildhibaanadu nagama badnee, iyaguna insha Allahu tacaala gacantay u taagi doonaa. Horta intayadaanu gacanta ma u taagnaa insha Allah? Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Hal qof, hal qof codkiisu ma halaabin, kulligood gacantay taageen. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaas si lamid ah xildhibaanada Soomaaliyeed markay injineerka ay fiiriyaan oo akhriyaan oo daraaseeyaan inay dhihi doonaan maanta Soomaali waa ninkii samata bixi lahaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys, Isagoo ku dheeraaday dhibaatada ku habsatay waddanka Soomaaliya, waxyaabaha sababay iyo sida looga bixi karo.
Xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso iyo waxa mudan in lagu wajaho si dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed xaaladda uu ku jira looga gudbiyo, jiilalka yaryar iyo kuwa soo socdana loogu jeexo mustaqbal wanaagsan oo ay hore ugu socon karaan. Sida aad ogtihiin, waxaa mar dhow loo dabaaldegay 60 guuradii dowladnimada Soomaaliya. 60 guuradaas loo dabaaldegay, marka la fiiriyo meesha aan taagnayn markii gobonnimadaas la yagileelayay iyo maanta meesha aan taagannahay, qof waliba oo waxgarad ah, intii hore u joogtay iyo intii waqti dhexe dhalatay iyo inta da'yartaa intuba way qiyaasi karaan meesha la taagan yahay, heerka ay tahay way dareemi karaan. Runtii waxaa dhab ah in mashaakilaad fara badan oo la xiriiray heshiis la'aanta ama isfaham la'aanta xadaarada Soomaalida iyo nidaamka dowladnimada casriga ka dhalatay inay dhibaatooyin aad u fara badan noo geysatay, oo dadka Soomaaliyeed ay ku adkaatay inay maareeyaan nidaamkii dowladnimada oo u shaqaynaya qaabka Yurubiyaanka. Waxaa xaqiiq ah mashaakilaadka dhalanayay inaan wakhtigoodii lagu xallin ee laysku dayayay mar walba in lagu xalliyo xal qayb ah oo aan ahayn mid dhammaystiran oo suuradoo dhammaystiran la wada xallinayo. Xalalkaas jus'iga ahaa mid waliboo ka midihii wuxuu abuuray mashaakil markii hore aan taagnayn oo ay adag tahay laftiisa in dib loo celiyo, meeshuu markii hore taagnaa lagu celiyo. Walaalayaal, mustaqbal dal in la dhiso iyo mustaqbal dad in la dhiso iyo in maaragtay jiho hor ah la iska celiyo iyo in nacfi yaalla, in nacfi la xasiliyo iyo in dur ama dhib socda la celiyo, waxay ku xiran tahay oo aasaas u ah damiirka dadka Soomaaliyeed. Aasaas waxaa u ah khiyaarka dadka Soomaaliyeed. Haddii wax bini aadamku waxa ugu qiimaha badan oo Alla siiyey waa damiirka. Haddii damiirka iyagu hagaago oo aan noqonno dad yacni damiirkoodu uu hogaaminayo ee aanaan noqonin dad material raacaya, waxaan xadidi karaynaa inaan isla waxaan awoodi karaynaa inaan xadidno geediga aan qaadayno iyo inta aan socon karno iyo meesha ay tahay inaan gaarno iyo intaan ku gaari karno ayaan isla xadidi karaynaa markaas.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.